أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه وعلى الصحابة السادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay biidni Illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis walba oon qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ixusa aan xuse, igu mahadiya, hana igu gaaloobiniba. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nicmihiisa, nicmooyinkiisa faraha badan leh oo noogu nicmeeyey. Cashirkani waa cashirkii lixaad ee kitaabka mukhtasarka laga soo gaabiyey, Saxiix Bukhaari laga soo gaabiyey, uu leeyahay imaamkii weynaa oo loo yaqaanay Ibnu Abi Jamra. Cashirkan waxaan ka bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, xadiiska 19aad. Imaamkaas soo gaabiyey 300 ku dhowaad xadiis oo Bukhaari saxiix ka soo gaabiyey, wuxuu ugu talagalay in dadka qalbiyadooda lagu nadiifiyo, ajirna lagu helo. Soo laba shardi uu ka fiiriyey: waxa fadliga badan iyo ajirka badan laga helaayo iyo waxa mujtamaca ka dabageynaya. Mujtamaca hankoodii gaabtay markaas xilligaas waay. Waxaa Ilaahay oofsaday 699 hijriyadii, 700. Haddana meeqaa marownaa? 1444, 700 ka badan waay aa laga joogaa, oo 7 qarni ka badanaa laga joogaa. Laakiin xilligaasu wuxuu dhahayay hankiyaa yaraaday, si aan looga dabageeyo dadka adduunyay ku mashquuleen, cilmi barasho waa ka mashquuleen. Laakiin si looga dabageeyo 300 oo xadiis ku dhowaad ayuu soo koobay, Saxiix Bukhaarina ka soo koobay, si mujtamaca qalbigooda loogu nuuriyo oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo noqdaan. Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u carara. Xal kasta Ilaaha hayo subxaana wa tacaala. Ilaahay waa samad, lam yalid walam yuulad. Ilaahay waa axad, waa samad. Baahi kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dabooli kara. Haddaa makhluuq iyo bini aadan ka daba wareegtid, waa khasaaraysaa. Ilaaha wax walba qadira, Ilaahay ku tasho, Ilaahay tala saaro, Ilaahay awooddiisa ku xisaabtan. In dadka qalbigoodu soo nuuro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo laabtaan. Cid walba waxbaa ka qaldan, cidaan wax ka qaldanayna ma jirto. Cid walba meesha ka qaldan inay kasoo noqotaa la rabaa, meesha u saxsanna inay ku dheganaato, ay ku toosnaataa la rabaa. Muhiimaddu waa taas. Laakiin meesha ku qaldan tahay inaad kusii dheganaatid, meesha ku saxan tahayna aad kasii tanaasushid, dhibaatada jirta hadda taas waa oo halaaga iyo balaayooyinka aan ku jirno sababayo. Ilahi subxaana wa tacaala hanaga bixiyo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Cashirkani waa cashirkii lixaad kitaabka Ibnu Abi Jamra. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 19aad ayaan ka bilaabaynaa biidni Illahi alkariim. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey xaggiisa, radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, asigana uu ka wariyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, anna rajulan, in nin, ra'aa, arkay, kalban, ey, ya'kulu, cunaaya, atharaa, ya'kulu thara, ya'kulu, wuxuu cunaa, athara. Athara waxay tahay dhulka biyuhu ku daateen oo reeska ah, dhul qoyan ayuu cunaa. Oon ayaa haaya, oonkii awgiis ayuu caradaas la cunaa, biyahaas dhulka ku daatay oo dhulka ku dhex jira ou nafka dayaa. Ya'kulu tharaa, wuxuu cunaa caradii qoyneeduu cunaa, min alcadashi, oon awgiisou la cunaa, oon daraaddiis, oonka haaya su u adag yahay awgiis ayaa wuxuu keenay inuu caradaas cuno. Min alcadashi, cadashka waxaa waaye oonka waay amba haraadka waay. Marka biyo ayuu u baahan yahay. Fa akhada arajulu, marka nin ayaa wuxuu qabtay, khufahu, khufkiisii, khufkiisuu soo qaaday. Fa akhada arajulu khufahu, ninkii wuxuu soo qaaday khufkiisii. Fa jacala, wuxuu bilaabay, wuxuu gudagalay, yakrifu, inuu soo daraayo oo biyihii meesha ku jiray eygana uusan gaari karin ayuu qofkii u soo daraa. Yakfiru lahu, Lahudaasi eygii usoo daraa, bihii qofkii kusoo daraa. Marka biyihii meesha ku jiray uusan cabi karin, laakiin kuwii dhulka ku daadaatay eygu uu caradii cunaayey oon awgiis. Marka fa jacala wuxuu ninkii gudagalay yaqrifu inuu daraayo lahu eygu u daraayo bihii khufkiisii uu soo qaado kusoo daraa, xataa ilaa iyo arwaahu, ilaa iyo arwaahu. Arwaahu waxay tahay ou ka waraabiyo ou eygii biyaha ka dhargo. Fa shakara allaahu lahu, ilaaha abaalmariyey. Fa shakara allaahu, ilaahay ayaa abaalmariyey, lahu ninkii eyga waraabiyey. Abaalmarintii maxay noqotay marka? Fa adkhalahu aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geliyey, fa adkhala wuxuu geliyey, hu ninkii geliyey, aljannata. Fa adkhalahu aljannata, jannada ayuu geliyey. Yaa jannada la gelinaa marka? Waa nin ay waraabiyey. Maxaa u malaynaysaa qofka qof bini aadana waraabiya oo u naxariista? Naxariistu noocay doonto ha noqotee. Hadda tan waa tusaale, ey ayuu u naxariistay. Wuxuu ugu naxariistay oonkaas hay uga naxariistay, suu biyo siiyey. Maxaa u malaynaya qofkii u naxariistay qof bini aadan? Maxaa u malaynaysaa qof muslina oo sooman qofkii afuriya? Maxaa u malaynaysaa qof dhiban qofkii dhibka ka qaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada? Waa arrin weyn. Marka xadiiska 20aad ayaan u gudbaynaa. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqdee, ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay uu yidhi: Idaa nacasa axadukum, idaa nacasa waa haddii uu lulmoodo, waa lulmoonayaa, hurdaa haysa, hurdaa ka muuqata, waa gundhina. Idaa nacasa hadduu lulmoodo ama hadduu gundhiyo, hurday kala caddahay. Idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu lulmoodo, wa huwa asigoo yusallii tukanaya, falyarqud, ha seexdo, ha seexdo waay, xataa ilaa iyo yadhaba uu ka tago canhu xaggiisa annawmu hurdadu, xataa yadhaba canhu annowm, ilaa hurdadu ay ka tegaysa ha seexdo. Falyarqud, ha seexdo waay. Fa ina axadakum midkiin idaa sallaa hadduu tukado, wa huwa asigoo naacisun lulmoonaya amba gundhoonaya amba hurdo la liiliicaaya, indhaha isku qaqabanaya, fa ina axadakum midkiin idaa goortii sallaa ou tukado, wahuwa naacisun asoo lulmoonaya, laa yadrii ma oga, lacalahu waxaa dhici karta yastakfiru inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, fayasuba nafsahu oo naftiisa ou inkaarayo. Meesha uu isdhahayay ducayso inuu naftiisa inkaaro ayaa dhici karta. Ilaahu ii dembi dhaaf intuu dhihi lahaa inuu wax kale yiraahdo oo ay saacatul ijaaba ay ku dhacdo oo Ilaahay u aqbalaa dhici karta. Marka adoo khayr raadinaysa shar ha dalbanin. Waa salaadooyinka sunnada ah, weliba salaatuleylka habeenkii oo kale, salaatuleylka dadka badsanaya waxaa la rabaa markii hurdadu ay la liicayo inuu seexdo, markuu soo baraarugo oo wax kale fahmaayo inuu sii wataa la rabaa. Marka xadiiska 21aad amba 21aad, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda, radia allaahu canhaa, Ilaahay ha ka raali noqdee, annahaa iyadu kaanad waxay ahayd taqsilu mid dhaqda, taqsilu lmaniya, minida ayay dhaqaysay, manida ragga ayay dhaqaysay, min thawbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa ayayna ka dhaqaysay. Manidii oo ragga ka imaanaysay ayay dhaqaysay. Waxay ka dhaqaysay min thawbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, marada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Thoob waa maro, marada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka dhaqaysay. Humma kadibna waxay tidhi marka, araahu waxaan arkaayey, fiihi marada dhexdeeda ku arkaayey, buqcatan goob, ow buqacan amba goobo, goob amba goobo. Maradii ayay dhaqaysay, minida ayay ka dhaqaysay. Meeshay ka dhaqday, intay ka dhaqday, mid kaloo xagga ku taalay ka dhaqday, mid kaloo xagga ku taalay ka dhaqday. Maradii markay dhaqday meelahay ka dhaqdhaqdaa muuqdo, ambase maradii waa wada dhaqday, laakiin waxaa ka muuqata saanti, saameyntii wixii ay ka dhaqaysay, waxay ku harharo calaamadihii. Soo buqac waa goobo goobo amba meelo calaamada ah. Waa la dhaqay maradii, waa la wada dhaqay. Markii la wada dhaqay waxaa laga arkaa weli raadkiyaa laga arkaa oo manida, ambase goob goobaa la dhaqay, Xabad xabaday u dhaqday, inta yar, inta yar, intii yaray dhadhaqday ujeedaa. Marka inay wada dhaqday oo meelihii ka dhaqday raadkii ku haray ay ujeedo kasoo qaba, mafahant? Buqcatan ow buqcan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan oo ukhraa, riwaayad kalena waxaa ku sugan buqcan buqcan, goobo goobo ah ku sugan. So buqcatan waa mid, buqcanna waa jamac, wax badan waay. Buqcan buqcanna waa goob goob waay, goob goob iyadoo kale xer inta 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 ka ah. Soo maradii waxaa laga dhaqaa marka minida. Cinda Shaaficiya minidu nijaaso ma ah, laakin linadaafa waay cinda Shaaficiya. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga weriyey, qaalad waxay tiri, waa xadiiska 22aad amba 22aad. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalad waxay tiri: kaanad ixdaanaa, kaanad waxay ahayd, ixdaanaa mideen, mid iyo annaga naga mida amba gabar annaga naga mida waxay ahayd, taxiidu in dhiiggii ku dhacaayo, dhiiggii caadada inuu ku dhacaayo ayay ahayd. Huma kadibna taqridu dama, huma kadibna taqridu dama. Taqridu waxay tahay burburinaysa, addama dhiiggay burburine, min thawbihaa maradeeday ka burburine, cinda duhrihaa marka ay daahir noqoto oo dhiiggii caadadu ka dhammaado maradii ayay ka burburinee. Fataqsiluhu way dhaqaysaa, maradii ayay dhaqaysaa. Wa tandaxu way ku firdhinaysaa, calaa saa'irihi marada inteeda kale. Huma kadibna tusallii fiihi waa ku tukanaysaa. Maxaa laga wadaa xadiiska? Waxaa laga wadaa kaana ixdaana taxiidu, dhiiga ku dhacaya mid naga mid a. Uma kadibna taqridu, markii dhiiggii ka dhammaado oo dhiiggii joogsado ayaa waxay samaynaysaa maradeedii meelihii dhiigga uga yaalay ayay gacanteeda uga burburinaysaa. Taqridu dama waa burburinaysaa, gacanteeda ku burburinaysaa. Waa wixii adkaa oo dhiig ahaa meesha saarnaa way burburinaysaa, laakiin wixii marada dhex galoo marada ku milmay iyo wax kor saaran, wixii kor saaran gacantii ku dhammaynaysaa. Uma kadibna oo min thawbihaa ka mid a cinda duhrihaa markay daahir noqoto kadib, fataksilu kadibna waa dhaqaysaa. Markay burburisa keliya kuma sinaanayso, kadibna midabkii dhiigga oo meesha ku yaalay way dhaqaysaa. Laakiin intay ka dhaqaysaa? Meelihii oo marada dhiigga uga yaalay. Marka maradii nijaasadu meel kamida oo ku yaalay, inta ugu yaalay haddii laga dhaqo way ku filan tahay waay. Markay ka dhaqdo intii uu dhiigga uga yaalay kadibna waxay samaynaysaa biyay ku firdhinaysaa calaa saa'irihi, waa marada intii hartoo kale ku firdhinaysaa. Saasay ku daahir noqoto. Marka meeshii dhiigga ku yaalan intay burburisay kadibna dhaqday, intii kalena waxaa waaye biyay ku firfirdhisay. Uma kadibna tusallii way ku tukanaysaa, fiihi maradaasay ku tukanaysaa oo saas u dahirisay. Macnaha waxaa laga wadaa qasab ma ahan marada meeshii nijaasada uga dhacday kulligeed in la wada dhaqo oo la wada daahiriyo, qasab ma ah. Intii nijaasada uga taalay haddii la dahiriyo waa ku filanta, waa lagu tukan karaa waay. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ilaahay ka raali noqdee, waa xadiiska 23 ama 23, anna imra'ata in haweeney oo min alansaari reer ansaar ka mida, qaalad ay tidhi linnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana ay u tidhi. Marka qaalad ay tidhi waay, la'daas oo linnabiyi la'da siyaada ayaa waxay keenaysaa u tiri nebiga inay u tiri, haadaa lifulaan, kan hebelaa iskale waay. Li li'daasu lahaanshay tilmaamaysaa. Marka qaalad waxay tidhi oo linnabiyi nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u tidhi: yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow, kayfa sideebaa aqtasilu u dhaqaa, aqtasilu uga qubaysanaa, min alxaydi dhiigga aan uga qubaysanaa, dhiigga see iskaga daahirina ayay weydiisay. Kayfa sideen baa aqtasilu u qubaysanaa min alxaydi dhiigga oo dhiigga aan iskaga daahirinaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiisay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: khudii qaado, firsatan maro, maro gobolkeed, qeyb maro ka mid a, cad maro a qaado, maro wax laga soo jaray, suuf, wax noocaas. Khudii qaado, firsatan gobol maro ah amba cad maro ah qaado oo mumasakatan la carfiyey, maradaas oo la carfiyey qaado. Fatawada'ii, fatawada'ii asalka waxay ahayd weyse qaad ahayd. Fatawada'ii weyse qaado asalka saasuu ahaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa fatawada'ii bihaa ku nadiifi waay, isku Isku nadiifi. Fatawada'ii, isku nadiifi, bihaa, maradaas oo carfoon isku nadiifi, isku dahir waay. Marka fatawada'ii bihaa, isku dahir waay maradaas, halaathan, saddex joor uu u dhahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadiina waxay kusii celcelisay sideen yeelaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo koobay, iyadiina faahfaahinay rabtaa. Uma kadibna ina nabiya sala allahu calayhi wasalam istaxyaa, wuu ka xishooday inuu sii faahfaahiyo sida ay iskugu dahirayso suufkaas ama gobolkaas maradoo la carfiyey, inuu sii faahfaahiyo ka xishooday, laakiin wuxuu kusoo koobay fatawada'i biha, isku dahir. Uma kadibna ina nabiya sala allahu calayhi wasalam istaxyaa, wuu ka xishooday, fa acrada, buu ka jeestay, biwajhihi, wejigiisuu ka jeestay, dhinac uga jeestay. Kadibna ow ambase qaala wuxuu yidhi, amba waa ka jeestay ambase labadaa miduu sameeye waay. Ow ambase qaala wuxuu yidhi tawada'ii bihaa, hadalkaasuu ku ceshay. Tawada'ii bihaa maxay tahay? Isdahir waay, isku dahir. Tawada'ii biha, isku dahir, isku nadiifi. Markii arrintu meeshaas marayso waxaa soo dhex gashay umulmu'miniin Caaisha radia allahu canhaa. Maxay samaysay? Fa akhadtuhaa ayay tiri. Marka fa akhadtuhaa, waan qabtay gabadhii, fajadabtuhaa, waan jiiday, fa akhbartuhaa, waan u sheegay, bimaa wixii yuriidu ou doonaayo, bimaa yuriidu nabiyu, nebigu wixii ou doonaayo sala allahu calayhi wasalam. Fatawada'ii bihaa, wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ula jeediyo ayaan u sharaxay. Marka fa akhadtuhaa, waan qabtay, fajadabtuhaa, waa jiiday, gooniya ula baxay waay. Markay waday oo meel nebiga calayhi salaatu wasalaam ka yaro dadban ay la tagtay ayay meeshihiisi gooniya ugu sheegtay. Marka ay ugu sharaxday. Marka maxaa waaye waxa goonida loo sharaxayo? Waxay tahay meesha dhiiggi ka yimid oo caadada ah, markay caadadii go'do oo la qubaysto oo la dahiro ayaa marada waa lagu carfiha. Wax carfoon oo marada la marshay ayaa lagu carfiha si shiir iyo wasaq iyo waxba aysan usii ahaan. Laakiin xilliga hadda aan joogno waxa carfoon kiimikaada ku jira, waxaadnan hubin lama mari karo. Marka xadiiska 24aad amba 24aad, hubninkaasna waxay tahay in qofkan caafimaadkiisa dhibto, taas waa waxa laga cabsanayo. Xadiiska 24aad amba 24aad waxay tahay can Anas ibni Malik, Anas ibni Malik waxaa laga wariyey xaggiisa oo asigana can inabiyi sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey. Waa xadiiska 24aad ama 24aad. Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey oo asigana can inabiyi sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey, qaala wuxuu yihi Anas, maya, wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, wakala biraximi, wakala wuxuu u wakiishtay, biraximi, riximka wuxuu u wakiishtay, malakan, malag ayuu u wakiishtay. Malagaasna yaquulu wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigeeyow, nudfatun, candhuuf waaye. Abuuritaanka bini aadamka laga hadlaya bilowgiisa. Marka nudfatun candhuuf waaye, marxaladda uu maraayo waa candhuuf. Candhuuftiya marka waxay isku bedelaysaa calaqay isku bedelee, dhiig yaroo xinjirahoo minka ku dhegana isku bedelee. Markaasuu wuxuu leeyahay malagga haddana: yaa rabbi, rabbigeeyow, calaqatun, calaqa waaye. Calaqow isku bedeliyey, dhiig yar oo meesha ku dhegan riximka xinjir yar isku bedeliyey. Yaa rabbi, rabbigeeyow, mudqatun, cad waaye. Dhiiggii yaraayo xinjirtaa wuxuu isku bedelay cadow isku bedelay. Marka rabbigeeyow, mudqatun, mudqa waaye, cad yaruu isku bedele waayo. Marxalad kastoo maraayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegaa, Ilaahay oo uga ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Fa idaa araada allaahu, markii uu Ilaahay doono, fa idaa goortii araada allaahu, Ilaahay doono, an yaqdiya, inuu dhammaystiro, khalqahu, abuuritaankiisa. Abuuritaankan candhuuf yarow ahaa, kadibna calaqa u ahaa, dhiig yar, kadibna cadow isku bedeliyey. Xadiiskii oo arbiciinka kusoo marayna maxay ahayd? 40 maalina wuxuu noqonaa candhuuf, kadibna 40 kaleo wuxuu noqonaa calaqa, dhiig yar amba xinjir yar, kadibna 40 kaleo wuxuu noqonaa mudqa. Saddexdaas marxalo maraa, 40 40. Xadiiska horaa noo sheegaya 120 maalin waay. Kadib waxaa la faraha oo ah xadiiskaas in la qoro afar arrin. Xadiiska marka kaasuu ku macnaya: fa idaa araada allahu, markuu Ilaahay doono, an yaqdiya, inuu dhammaystiro, khalqahu, abuuritaankiisa.
Qaala, wuxuu yidhaahdaa malagiyaa dhahayo marka, qaala, malagiyaa dhahayo: adakarun, lab miyaa, nin mau noqonaa, wiil mau noqonaa? Adakarun, lab miyaa, am amase unthaa, dumar, gabar maa laga dhigaa mise wiilaa laga dhigaa? Dakar waa lab, waa wiil. Am amase unthaa waa dumar, waa dhidig waay. Marka gabar, marka adakarun ma wiilow noqonaa, am amase unthaa, gabarow noqonaa waay. Shaqiyun mau noqonaa, am saciidun ou noqonaa? Shaqiyun maxay tahay? Midka dhul daraysto waay, midka adduunyada ku noolaanaya asoo Ilaahay caasinaya, aakhirana jahanamo aadayo waay. Shaqi mau noqonaa, masaasaa loo qoraa, am mise saciidun ayaa loo qoraa? Saciidunna maxay tahay? Qofka adduunyada ku noolaanaya asoo Ilaahay raalli gelinaya, aakhirana jannatulfirdowsa ku waaraayo waay. Ilahay nagama dhigo kuwaas subxaana wa tacaala. Fama risqu ou leeyahay haddana, risqigu waa maxay? Maxaa risqigahoo loo qoraa waay? Fama alajalu, ajalkiisu maxay tahay? Ajalkee loo qoraa risqiga adduunyadu inta wuxuu ku isticmaala? Adduunyadu waa yimid, adduunyada hadduu yimid marka risqiga u baahan yahay, meeshuu kasii aadi lahaana waa la qoray. Ilaaha og qofkaanu meeshuu ku dambaynayo. Ilaahaygii ogaa ayaa warbixinta dhiiboy oo qor ha loo qoro dhahoyo subxaana wa tacaala. Malagu ikhtiyaarkiisa kama qoray, wuxuu doono kana saan u qor, kana saan u qor, malagu ma go-aansanoy. Go-aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala laga sugaa, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Marka fama risqu oo yidhi, intuu adduunyada joogo risaaqadu u baahan yahay, risqigiisi waa loo qoray. Marka risqiga hadda la isku dilaayo, la isku dhibaateynayo, balaayo dhan loo sameynaayo oo ummado dhanba loo halaajinayo si wax yaroo loo helo oo adduunyadan lagu isticmaalo, waxaarta u isticmaal. Fama risqu, risqigiisa muxuu yahay? Waa loo qoray, waa qadiran yahay. Intuu adduunyada joogo waxa risqi ah oo soo maraya waa qoran yihiin. Fama alajalu, ajalka muxuu yahay? Haddana maxaa la qoray? Ajalka intuu adduunyada joogayo, goormuu dhimanaa waay. Qof walba marka waqtiga uu dhimanayo way qoran tahay, wuxuu irsaaqatana way qoran tahay. Fa yuktabu, marka waxaasoo dhan waa la qoraa. Fii badni ummihi, fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda dhexdeeda asoo ku jira. Fii dhexda waay, badnina waa calooshii, ummina waa hooyadii, ummihi asiga hooyadiis waay hadaasna. Marka fayaktubu waa la qoraa, fayuktabu waa la qoraa, fayuktabu waa la qoraa. Fii badni ummihi, fii badni ummihi ayaa lagu qoraa. Hooyadiis caloosheeda dhexdeeda asoo ku jira ayaa waxaan soo sheegno dhan la qora. Maxaa u dhiman marka qofkan? Waxaa qora markuu dhalanayay wadadii uu soo maraayay iyo marxaladihii uu marayo dhan, saasaa loo soo sheegay. Haddana mustaqbalkiisa meesha u dambeynaysa, janno iyo naar, waa la sheegay. Saciid iyo waa la qoray. Ilaaha og subxaana wa tacaala qofkan wuxuu samayn doonay iyo meesha ku dambeyn doonay, wax dhanba Ilaaha og. Ilaahayga ogaa ayaa amray in la qoro saas. Kadibna intuu adduunyada joogayo muxuu cunaa, muxuu helaa, muxuu kasbanaa, muxuu risqigiisana waa la qoray. Iyadana way dejiisan tahay. Wax walba wixii lagu qadiraa ku socotaa. Schedule Ilaahay kuu dejiye, jadwal, qorshe Ilaahay kuugu talagalaa ku socotaa. Fama alajalu, marka goormuu dhimanaa? Adduunyada waa inuu ka tagaa. Qof kastoo dhasha waa dhimanaa, waa dhimanaa. Goormuu dhimanaa marka? Iyadana waa la qoray. Haddana wax intaasoo dhan marka waxay tahay adigaan bini aadamka oo maanta faafaanaysid wax talagelinoo lagaa geliya male. Mustaqbalkaaga dambe iyo kii hore, mustaqbalaa sheegataa sooma, meeshii lagaa soo bilaabay iyo meeshaa u dambeynaysid iyo marxaladda hadda ku jirta. Hadda maxaa raadinaysaa? Irsaaqadaa raadinaysa, dadaalkaaga u badan taas waa. Haddana maxaa kaloo ku mashquulsan tahay? Dhimasho. Waa la dhimanaa, wixii lagu dhimanaya dhan waa laga wada ordooya, wixii nafci adduunya dhan waa la wada raadinoyaa, soo ma? Labadaasaa ku mashquulsan tahay, iyadana waa qoran tahay, waxba ma ka bedeli kartid. Waktigaa dhimanaysid, meeshaa ku dhimanaysid, duruuftaa ku dhimanaysid, way qoran tahay, way dejisan tahay, ma bedeli kartid. Laakiin maxaa ku mashquulsan tahay? Dhimasho inaad ka badbaadid. Maxaa ku mashquulsan tahay oo 12 balaayo u gelaysaa? Irsaaqad. Laakiin waa lagu faray irsaaqadda inaad raadisid, asbaabtii la imaad. Inaad meel iska seexatid oo tiraado anin waa la ii qoray ma ah. Asbaabtii la imaad. Balaayo kasta inaad isku babac dhigtid ma ah. Balaayada ka carar, asbaabtii waay, waa lagu faray, waa lagugu addoonsaday inaad naftaada balaayada ka ilaalisid, Ilaha kugu addoonsaday. Inaad naftaada nafciga u raadisid, xalaasha u raadisidna, Ilaaha kugu addoonsaday. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma inana nas'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wacamalan mutaqabala. Xadiiska waxaan gelaynaa 25aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir oo ina Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Marka kan athar waay, kan xadiis maahan, waa athar. Laba saxaabi ayaa sheegaya saanaan samayna dhahayo. Asxaabtana waxay samay jireen waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka arkeen ayay samay jireen. Marka 25aadka waaye. Can Jaabir waxaa laga wariyey, can Jaabir ibni Cabdillahi. Jaabir ibni Cabdillahina wuxuu kamid yahay asxaabta sida aadka ah axaadiista u warisuu kamid yahay. Axaadiis aada u fara badan ayuu wariyey. Marka can Jaabir ibni Cabdillahi waxaa laga wariyey, wa Abi Saciidna laga wariyey, labadaas saxaabi waxaa laga wariyey oo xaggooda ka sugan, sallayaa inay tukadeen, sallayaa fi safiinati, doon inay ku dhex tukadeen, qaa'imayni, ayagoo taagtaagan. Doon ayay ku dhex tukadeen ayagoo taagtaagan. Sidaas ayaa ka sugan labadaas saxaabi. Wa qaala Alxasan, Xasanulbasri ayaa la weydiiyey marka su-aashan: doonta anagoo taagan miyaan ku tukanaynaa? Asigana wuxuu ku jawaabiyey, wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, waa Xasanulbasriye, tusallii, waa tukanaysaa, qaa'iman, adoo taagan ayaad doonta ku dhex tukanaysaa, maa lam tashuqa, intaysan dhibin, calaa asxaabika, asxaabtaada. Taduuru, waa la wareegaysaa, macahaa, doonta ayaa la wareegaysaa. Wa ilaa, haddaa kari weysidna, fa qaacidan, fadhi ayaa ku tukanaysaa. Soo doontii markaa salaada xeeranaysid, dhinaca qiblada kaa xigta ayaa istaagaysaa, haddaadna dadka dhibaynin, aadna ku dhibtooneynin. Kadibna wejigaaga waxaa ku jiheynaysaa dhinaca qiblada. Taduuru macaha, waa la wareegaysaana waxay tahay dhinaca qiblada kaa xigtay ayaad ula isku waxay doontii isleexaysay, adigana qiblada isku aadinaysaa. Way wareegtay, adi qiblada isku la wareegaysaa, qiblada isku aadinaysaa. Wa ilaa, haddaanan awoodinna, faqaacidan, waa iska fadhiisanaysaa. Soo salaada markii la xirto, doontaas aad ku tukanaysid oo qiblada wajahdid oo aada xeratid oo salaadii tukanaysid, intaa qiblada haddaa ujeedid, cinda Shaaficiya waxaa waaye waa salaadaas lama soo celinayo, laakiin cinda Imaamu Maalik waa la soo celinaa haddaa qibladii ka leexatid. Waay horta qiblada markaa ujeedid kulli isku mid waayba, lama soo celinayo. Laakiin qibladii haddaa ujeesan weysid amba ka leexatid, cinda Shaaficiya waxay tahay waa la soo celinaa salaadda. Haddaadna qiblada ujeedinba waa la soo celinaa, laakiin cinda Imaam Maalik lama soo celinayo. Can Anas ibni Malikin, Anas ibni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaan ahayn, nusallii, inaan tukanno oo maca annabiyi, nabiga la tukanayno. Kunnaa, waxaan ahayn, nusallii maca annabiyi, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukanayno. Kuwa la tukada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ahayn. Fayadacu axadunaa, midkeen wuxuu dhigaayey, darafa thawbi, marada dhinaceeda. Maraa haysataa, maradaas dhinaceeda, darafkeeda ayaa qabsanaysaa, markaasaad dhigaysaa. Xagee la dhigaa marka? Fayadacu, wuxuu dhigaa, axadunaa, midkeen, darafa thawbi, marada dhinaceeda, waa oo amba maradan aa wadatid, go-aan amba cimaamadan dhinac kamida. Fa waxaad dhigaysaa min shiddati alxari, kuleylka darnaashadiisa awgiis ayaa waxaa u dhigaynaa, fii makaani sujuudi, makaani sujuudka, meesha lagu sujuudaayey. Makaan waa makaankii, meeshii oo lagu sujuudayey ayaan dhigaynaa. Min shiddati alxari, kuleelka darnaashadiis waay. Marka xari kuleel waay. Marka xadiisku wuxuu ka hadlaa qofka markii uu salaada tukanayo inuu maradiisa meesha sujuudda uu dhigi karo. Maxay tahay? Cimaamadaa wadatay way kuu saaranta oo kale, dhinacaas darafkaasaad dhiganaysaa, waa ku sujuudaysaa, kadibna waa la soo kacaysaa salaadaas. Markaa arrintaas waxaa ku daahirkiisa muuqaalka hadalkaas haddii saas loo qaato, u qaadashadaas waxaa ku fasiray a'imada oo aan Imaamu Shaafici aan ahayn oo afarta ah. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu yidhi marada inay dhaqdhaqaaqdo lama ogola, sida kutubta Shaaficiyada dhanba ku qoranba. Markaad tukanaysid marada dhaqdhaqaaqaysa inaad ku sujuudid lama ogola. Maxay tahay marada dhaqdhaqaaqaysa? Mara adigana ku saaran. Cimaamadaada haddaad dhulka dhigatid oo aad ku sujuudid, kuleelka iskaga dhigtid, haddana markaad soo baxaysa hore usoo qaadatid, waa caadi, ama meesheeda uga soo tagtid. Laakiin maxaa la diidan yahay? Cimaamadiiyo qoorta kuu suran inaad dhulka intaa dhigatid aad ku sujuudid, markaad soo kacdidna meeshii ay taalla way ka soo kacday, way kasoo dhaqaaqday. Taasaa la diidan yahay. Maxaa la ogol yahay oo Shaaficiyadu ay ogoshahay? Waxaa diidan Shaaficiyada waaye. Maxay ogoshahay?
Cimaamadaadii amba maradaadii dheereed, go' dheer amba marweyn haysataa, dhulkay taallaa. Adoo taaganayba dhulka taallaa, adoo taagan ee waxay taallaa meesha sujuudda. Soo markaa u tagtid waa ku sujuudaysaa, markaa soo kacdidna weli meeshii iska taallaa, qeybteedii kalena garabkay kuu saaranta. Taasna dacwo kama jirto, cid diidan ma jirto taas. Tan keliya Imaam Shaafici diidan waxay tahay tan adigana ku saaran kulana dhaqaaqaysa. Markaad soo istaagtid meeshii kasoo dhaqaaqaysa, meeshii ku sujuudaysay maradii ma taalo markaad soo istaagtid. Xadiiska 8 iyo 27 amba 27 ayaan gelaynaa. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya dacwada, hala faafiyo, aan isla shaqayno biidni illahi alkariim. Jazaakum Allahu khayran kathiira. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed.